Dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xoog kula wareegay guud ahaan Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka qabsaday ciidamadii Koonfur Galbeed islamarkaana hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen, kaa oo weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee deegaanada Koonfur Galbeed. Inkastoo ka hor qabsashada dowladda aysan dhicin dagaal sidaa u weyn iyo iska caabin ay sameeyeen ciidamada Koonfur Galbeed, haddana Laftagareen ayaa ka dhoofay Baydhabo. Kala wareeg aan dhiig ku daadanna waa uu ka dhacay Baydhabo, walow ciidamada dowladdu ay maalmo kooxda Shabaab kula dagaalamayeen duleedka Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay oo ay kala wareegeen kooxdaasi Shabaab, halkaas oo ahayd taas oo ahayd magaalo istiraatiiji ah islamarkaana ahayd dhuuntii magaalada Baydhabo loo marayay. Laftagareen oo hadlay waxa uu sheegay inay sharci darro ahayd tallaabadii ay qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaana uusan isdhiibi doonin oo uu dib ugu noqon doono deegaanadii uu madaxweynaha ka ahaa. Haddaba ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed oo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ayaa isbuucii ugu dambeeyey bilaabay weeraro ay ku qaadayaan ciidamada dowladda ee ku sugan Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed waxa ay soo bandhigeen dhoolatusyo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah wax ay ugu yeereen Salbalaartu oo ay ula jeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo ciidamo badan iyo gaadiid dagaal uu Laftagareen lahaa uu usoo weeciyey dhanka iyo gobolka Gedo, haddana gudihii Koonfur Galbeed waxaa weli ku sugan ciidamo culus iyo hubkooda, kuwaas oo u diyaar garoobay dagaal gorilla ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka ee ku sugan Koonfur Galbeed. Doraad dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka Baydhabo ayay ciidamadani ku dileen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, halka askar kalena ay ku geeriyoodeen iska horimaadkaasi ka dhacay duleedka Baydhabo. Inkastoo kooxda Shabaab ay sheegteen weerarkaas, haddana dowladda ayaa ku eedeysay in weerarkan ay geysteen ciidamada Laftagareen oo ka barbar dagaalamaya kooxdaasi Shabaab. Labada dhinac oo isgarabsanayana ay duulaan ku qaadeen ciidanka xoogga dalka, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana bayaankan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhiggu ay ku sheegeen in dhanka hawada ay ka garaaceen ciidamadaasi Koonfur Galbeed ciidamadii daacadda u ahaa Laftagareen ee weerarka ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in howlgal qorsheysan oo ay ciidamadu ka fuliyeen duleedka Baydhabo lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab iyo maleeshiya taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo ay sheegeen inay isku milmeen. Howlgalkani oo ahaa duqeyn ayaa lagu dilay 50 xubnood oo isugu jiray Shabaab iyo maleeshiyaadkaas hubeysan ee garabka siinayay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo ay kooxdu u adeegsanayeen abaabulka weeraro ka dhan ah ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda. Waxay dhaheen wasaaradda gaashaandhiggu waxay caddeyneysaa in weerarkii gaadmada ahaa ee Baydhabo ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo si toos ah ugu milmay khawaariijta Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in sheegashada weerarkaasi ay muujinayso in maleeshiyaadkaasi ay noqdeen garab u adeegaya argagixisada, islamarkaana khatar ku ah amniga qaranka iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay dhaheen dowladdu waxay xaqiijinaysaa inaysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo hub ama maleeshiyaad u adeegsata dana siyaasadeed, carqaladeynta amniga, islamarkaana cid kasta oo gacan siisaa khawaariijta ama u noqotaa weji ay ku dhuuntaan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Ayayse ku beeniyeen in ciidankoodu aysan la kulmin wax duqeyn ah. Sidoo kalena waxay isaga fogeeyeen eedeymo loo jeediyey oo ahayd inay ka barbar dagaalamayeen kooxdaasi Shabaab. Ciidamada booliiska gaarka ah ee daacadda u ah madaxweynihii hore Koonfur Galbeed waxaa hadda ay ku firirsan yihiin deegaano dhowr ah oo Koonfur Galbeed, iyagoo weeraro gaadmo ah ku qaadayay ciidamada dowladda. Waxaana ay sheegeen inay dib u xoreyn doonaan shacabkoodan xoogga lagu qabsaday, deegaanadoodana ay ka saari doonaan waxay ugu yeereen Salbalaartu. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay wajahaysaa culeysyo uga imaanaya dhanka Lafta Gareen, halka Cabdicasiis Lafta Gareenna uu ku doodayo inuu yahay madaxweynihii sharciga ahaa ee maamulkaasi, dibna uu ugu noqon doono deegaanadii xoogga looga soo saaray, isaga oo fariimo hanjabaad ah u diray dowladda Soomaaliya. Haddaba Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen oo cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka la hadlayay, ayaa sheegay inaysan madaxooda hoos raaraacin doonin, islamarkaana dagaalami doonaan, sidoo kalena aysan ciidankoodu isdhiibi doonin. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Qiibkumade walaalo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Waajid, oo qiib ha ku nagadeen difaaca dowladnimada Koonfur Galbeed iyo naytoy wadansho. Walilana walaalayaal, ha dhawaada dalka malsiin kulle Weejid isin ku kooyteen eeg degmooyinka kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya leere. Marka aska lahaw kooley leey reer Baydhow, reer Waajid, reer Xudur, reer Baraaw, antiyoba lahaw kooley. Haddii Koonfur Galbeed meel kumida dhibaato deerta, dadka reer Koonfur Galbeed iyo degmooyinka dhonga deerta ini laguda difaaca waajib na wada saaran. Ha dhawaada dalkiin, ha ka dhawaada difaacii, ha ka dhawaada dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dad walba goratay ini dumiyaan iska dayeen dadkii hortiindiidii. Ha ka dhawaada iyadii iyadana mahadsantiin. Sada dabcan la sheegayo lama kelma oo baaqe bese fadeen inta ku jeedi dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lakurooga 20 iyo dhowr sano ku hore wali diideenaa gumaysi dadban ini lanjeysido dalsho iyo deegaanadiyo dad inin dhalana bannaanka ku kooyan ini iyo dulaysadaan. Tan iyadee magalkii diidii wala ku nool intay dhimatayna Ilaahay naxariisa. Iyagoo laka jara qarnigii 21aad, sanadkana 2026 eye, ini marlamaa jiil cusub iska day ini Koonfur Galbeed i dad iyo xoog ka gobsadaan, dadka hati rooga madaxdiyo iyonayta ciidamadiyo diiden. Tan iyadee unina diidni dadka reer Koonfur Galbeed meel walba roogaana aragtidaas saliimka inay ogaadaan waana diidaan afadaan. Ciidamada Koonfur Galbeed dabcan qiibta hataa halganka ka jarta iyo qiibo kalean wali inka baaqay war intii isinka noolada fadeen dhereg gumaysi leh ini isinka noolaataan wali siin faylaha ahaa gaaje sharaf leh in isinka noolaataan. Marka gobonnimo gaaje leh ya dhaanta gumaysi dhereg leh. Shilamaadkoo i balalkoo la siintuuri walma siin taraayo. Koonfur Galbeed uni isku le lankala ma leh, uni dhisani uni lahaadaan ilaa maalinta qiyaamaha lagu deero.